Ka warran haddii adig gebi ahaanba aad aaminto shakhsi, shakhsigaas oo xitaa aad filaysay inuu adiga ku ilaalin doono iyo familkaagaba, laakiin mar uun isku beddelay inuu yahay cadowgaaga ugu xun? Taasi waa waxa ku dhacay lamaanahani loo yaqaana Kashiif iyo Anaam. Dhacdadooda markaad dhegaysatana, marnaba ma aamini doontid qof dambe oo bini'aadam, xitaa ha ahaado qofkaasi qofkuu dhow. Saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa maanta muuqaalkeenna dilaagani maxaa ku dhiirigeliyey inuu dilkan arxandarrada sameeyo? Waase maxay arrinta mucjisada ee qisadani ku dhex jirta, taas oo ay aamini waayeen dad badan oo qisadani daawanayay? Balse markii baariyaashu si dhab ay u soo bandhigeen arrintani, dad badan ayaa la sii yaabay, waana arrin la yaab leh. Annaga haddii muslimiin aan nahay waan aaminaynaa, balse dadkii kale qisadani daawanaya muslimiinta aan ahayn ayaa aamini waayey. Waase maxay qaabka la yaab kale dilaaga lagu ogaaday? Su'aalo badan ayaan ku falaqay doonnaa ee ila dhammaysa muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawada igu dhiirigeli muuqaalka inaad like ii saarto haddii aad horay ila joogtay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir walaal. Halkani waxaan ku soo gudbinnaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah, adiga oo weliba dhacdada markii lagaaga sheekaynayo dadka laga sheekaynayo si dhab u arki doontid sawirradooda iyo muuqaaladoodaba. Waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biiri doontid insha Allah. Ka mid noqo communitiga quruxda badan leh aayaha ku xiran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, igula salliya Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhdu markay ahayd Juun 13-keedii sannadkii 2023-da, meesha loo yaqaana Clement oo ka tirsan magaalada Dehradun ee ka tirsan gobolka Uttarakhand ee waddanka Hindiya, mar uun magaaladaasi qof maraya waddada, gaar ahaan waddada loo yaqaana C13, wuxuu soo uriyey arrin aad iyo aad la yaab u leh oo asiga dhan argagax ku riday. Kadibna shakhsigii wuu soo baxay, wuxuuna u yimaaday dadkii meesha degganaa, asigoo markaasi dhahay: "Urka aan dareemaya idinka ma dareemaysaan miyaa?" Dadkii qaar ayaa waxay dhaheen: "Urkan waan dareemaynaa, laakiin annaga waxyaabo meelahan la soo dhigo bakhti ayaan u malaynaynaa." Laakiin waxay bilaabeen dadkii xaafadda xilligaa inay ku baraarugaan baaritaan xooggan inay ku sameeyaan. Markii baaritaan xooggan la sameeyey, ugu dambayntii xaafaddii guri ka mid ah ayuu urkii noqday, waayo marba marka ka sii dambaysa urku way la raacayeen, sidii ayayna ugu dambayntii gurigii ku galeen. Dadkii markay guriga galeen way gargaraaceen. Albaabka kore ayay ahayd, waa laga furi waayey. Kadibna markii laga furi waayo albaabkay arkeen, waxay bilaabeen dadkii inay sheegaan gurigan dadkii lahaa. Waxayna sheegeen in gurigani ay degganaayeen lamaano lagu kala magacaabo Anaam iyo Kashiif. Anaam oo xaaskiisii ah iyo Kashiif oo ninkeedii ah. Waxay dhaheen lamaanahani 4 bil ka hor waxay ka soo guureen magaalo loo yaqaana Saarambaar. Dadkii isla markiiba waxay u yeereen booliska. Booliskii goobtii ayay yimaadeen, albaabkii ayayna xoog ku jibiyeen. Albaabka kore sidaa ayuu ku xirnaa, laakiin albaabada gudaha marna umaysan xirnayn. Intaa kadibna booliska markii halkaa ay galeen, isla markiiba waxay arkeen wax indhahooda ay rumaysan waayeen. Dadkiina inay goobta soo galaan waa loo diiday. Booliskii waxay arkeen lamaanihii gurigaasi degganaa oo meyd ah. Arrinta xanuunka badan leh ee la yaab kale waxaa weeyaan, lamaanahaasi meydka ah agtooda waxaa yaalla canuggii yaraa iyaga ay dhaleen hal maalin ka hor markii iyaga la dilayey. Xaqiiqadii booliska canuggii markay soo qabteen waxay dareemeen weli inay nafta ku jirto, laakiin canugga wax dhaqdhaqaaq oo weyn ma samaynayo. Isla markiiba booliskii way soo qaadeen canugga, waxaana loola cararay isbitaalka, sababtoo ah xaaladda naqaskiisa iyo neefmarinnadiisa ayaa cabsi loo qabaa, waayo meesha canugani uu joogay waxaa buuxay cayaanno aad u tiro badan. Urka waalidiintiisii dhimatayna aad iyo aad ayuu meesha u qabsaday. Taasina waxay keentay wiilkani xaaladda neefmarinnadiisii inay saamayn ku yeelato, waxaana la sheegayba inuu ku jiro xaaladihii ugu dambaysa asiga. Sidaa ayaana isbitaalka canugan miskiinka loo aadiyey, ambalaasta ayaana lagu qaaday. Haddaba haddii aan u soo laabanno dhinaca guriga familkan ee waxay ka dhaceen labadani lamaane.
Meesha waxaa laga dareemayay in uu buuxo cayaan zaa'id ah, ur darteedana madaxa waa la geli waayey. Inkastoo dadkii dembibaarayaashii arrintani baarayay iyaga shaqadooda ay ahayd, waxay isla markii bilaabeen inay soo qaadaan lamaanahani meydka ah, waxaana deg deg loo geeyey isbitaalka. Dhab ahaantii meesha waxaa aad u buuxay dhiig fara badan, waxaana guriga oo dhan iyo sidoo kale jaarkii qabsaday urka meeshaasi buuxay, taas oo ka dhigan lamaanahani wax ka badan 2 maalmood in meydkooda halkan uu yaallaa. Waayo, meyd hal maalin yaalla qaabkaas muu uri karaa? Inay sidaas u sii uraanna waxaa keenaysaa iyaga dhaawacyo xooggan ayaa jirkoodii meydka ahaa ka muuqday. Waxay bilaabeen baariyaashu guriga inay ka baaraan waxyaabo markaasi loo adeegsaday faldembiyeedka, sida mindi, waxyaabo la mid ah, laakiin waa laga waayey. Taasina waxay caddaynaysaa dilaagana arrintani sameeyey in uu qariyey si hadhow kale DNAdiisii aan loo soo tixraacin. Intaa kadibna waxaa soo baxday natiijadii lamaanahani meydkooda markii la baaray, waxaana la sheegay iyaga markii la dili inay ka soo wareegatay muddo 3 maalin ah. Taariikhdu markay ahayd Juun 10-keedii ayaa la dilay, xilliga meydkooda la helayna waxay aheeday Juun 13-keeda, waxaana la sheegay dhimashadooda inay sabab u tahay mindi in lagu dilay. Arrinta la yaab kale mucjisada ee qisadani ku jirto waxaa weeyaan canugani yar ee asiga oo nool laga soo aqaaday waalidiintiisa maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Juun 13-keedii, waxaa la dhalay asiga taariikhdu markeedii Juun 9-keedii. Waa arrin la yaab leh, waana arrin ku tusinaysa awoodda Ilaahay, waayo canuga asiga markii waalidiintiisa la dilay wuxuu dhalnaa wax ka yar muddo 24 saac amaba ku dhowaad 24 saac. Sidee ku dhacday marka dadku ay isweydiinayeen, canug 24 saac un keliya dhalan, sidee markaas asigu 3 maalin uu ku noolaaday asigoo aan la siinin wax biyo ah amaba wax caana ah? Laakiin waa awood Ilaahay. Qofka Ilaahay markuu ugu talagala ayuuna dhintaa. Annaga haddii muslimiin aan nahay sidaa ayaan aaminsannahay. Arrinta mucjisada ee qisadan lagu arkayayna ka mid tahay. Haddii muslim aan nahay xitaa, arrintan waa su'aal adiga aad isweydiin kartid, aadna ku tilmaami kartid inay mucjiso tahay. Dadka oo dhanna aad ay ula yaabeen dhab ahaantii. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen lamaanahani asal ahaan iyo backgroundigooda inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Waxaa la ogaaday lamaanahan inay ka soo guureen 4 bilood ka hor magaalada loo yaqaano Sahranbaar ee ka tirsan waddanka Indiya. Ninkana lagu magacaabo Kashiif waxaa la ogaaday asiga inuu qabo xaas labaad. Xaaska labaadna waxaa lagu magacaabaa Nusraad, waxayna u joogtaa meeshaasi lagu magacaabo magaalada Sahranbaar. Haddaba daawade, su'aal ayaad isweydiin kartaa: lamaanahani ma waxaad dishay naagtan lagu magacaabo Nusraad? Adigu yaad u malay laheeday? Haddii aad tahay dembi baare rasmi ah, daqiiqaddan oo kale muuqaalka istaaji, qofka aad ugu shakisan tahay insha Allahu ii soo qor. Halkan ayaa lagaaga baahan yahay daqiiqaddan oo kale. Haddii aad tahay qof dembi baara ah oo dhegaysta qisooyinka dembi baarista, qofka aad ugu shakisan tahay dilka lamaanahani commenti igu soo qor insha Allah. Aan sii wadna sheekade. Maadaama ay ogaadeen baariyaashu arrintani, waxay bilaabeen inay isweydiiyaan su'aalo badan. Soo lagama yaabo maadaama Nusraad ay tahay xaaskii markaasi ninkan uu qabay inay iyada dishay, masayr dartiisana ay dilkan u samaysay? Waa su'aal ay isweydiiyeen. Waxaana la bilaabay qaar badan oo ka tirsan dembibaarayaasha inay baxaan oyna aadaan magaalada lagu magacaabo Saranbaar. Halkaas sababtay u tageen waxaa weeyaan inay soo wareystaan haweenayda lagu magacaabo Nusraad, maadaama ay tahay qofka hadda laga shakisan yahay. Dhab ahaantii Nusraad markii waraysi lagu bilaabay, waxaa iyada la weydiiyey: ka sheekay sida ay wax u dhaceen iyo adiga markii ugu dambaysay ninkaada aad aragtay. Nusraad hadalkeeda waxay ku bilowday: aniga iyo ninkayga xidhiirka naga dhexeey waa okay, wax dhiba dhexdeenna kama jirto. Sidaa darteedana anigu waan wici jiray tanii markuu aaday magaaladaha lagu magacaabo Dehrataan. Waxay tidhaahday taariikhdu markay ku beegnaaday Juun 10-keedii, taleefankiisa ayaan wacay, balse wuu ii bixi waayey. Waan ku celceliyey ilaa taariikhdu ay ka gaarta Juun 12-keedii. Taleefankiisa weliba Juun 12-keedii markii la gaarayna wuu dansan yahay ayaa lay dhahay. Sidaa darteedana.
Anigu markii taariikhdu ay ku beegneeday Juun 13-keedii waxaan tagay magaalada Dehradun, gaar ahaan meeshuu ugu sii noolaa ee lagu sii magacaabayay Clementi. Saldhigga ayaana geeyey aniga riboortiga maqnaanshaha ninkayga. Waxay bilaabeen saraakiishii booliskii dembibaarayaasha inay baaraan haweenaydan warka ay sheegayso inuu run yahay amaba inuu been yahay. Waxaana iyada laga qaaday taleefankeeda. Waxaa laga xaqiijiyey taleefankeeda inay muddadaa ninkeeda ay wicaysay, wakhtiyadii ka horreeyay ninkeeda ay la xidhiiraysay. Weliba wakhtiyadii ka horreeyay hadalladii labadooda ka dhex jiray xitaa waa la baaray. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday hadalladii iyaga isdhaafsanayeen inay ahaayeen hadallo positive ah, wax dhibaato ama wax dagaal inaysan ka muuqanin. Sidoo kale booliska Clementi waxay sheegeen maqnaanshaha ninkeeda inay u keentay. Waa la xaqiiji dhammaanba. Intaa kadibna waxaa la weydiiyey, marka laga soo taga adiga maqnaanshaha ninkaaga inaad booliska u gudbisay, wax kaloo aad la wadaagtay maqnaanshaha ninkaaga ma jiraan? Waxay tidhaahday, haa, ninkayga aabbihiisa oo lagu magacaabo Muusim ayaan la wadaagay inuu maqan yahay. Waxaana la wacay Kashiif aabbihiisa oo lagu magacaabay Muusim, wuxuuna sheegay in arrintaa ay u sheegtay. Weliba iyada markii ay weysay taleefankiisana inuu dansan yahay ay sheegtay. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxay la wadaagtay maqnaanshaha ninkeeda aabbihiisa. Intaa kadibna saraakiisha boolisku waxay u yeedheen Kashiif aabbihiisa oo lagu magacaabay Muusim. Waraysi ayaana si gaar ah looga qaaday. Waxaa lagu dhahay, adiga inankaaga dhimashadiisu yaad ugu shakisan tahay? Ma jirtaa qof adiga aad ugu shakisan tahay? Wuxuu dhahay, anigu horta kama shakisana xaaskiisii asiga u qaba ee lagu magacaabay Nusraad, sababtoo ah markii uu guursaday xaaskiisa labaad ee lagu magacaabo Anaam, middaasoo hadda asiga lala dilay, wax markaasi iyada masayr ma muujinin. Ninkeedu way jeceshahay, asigana maalmihii ugu dambeeyey wiilkayga inta aan la dilin wax markaasi dhib ah ima sheegin. Wuxuuna dhahaya, xaaskayga aad ayaan u jeclahay, weliba xaaskayga Nusraad aad ayaan u jeclahay, sidaa ayuu i dhihi jiray mar kasta. Anigu wax tuhun ah gabadha Nusraad lagu magacaabo kama qabo. Haddaba yuu noqon karaa dilaagani qarsoon? Waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gurigii dhacdada ay ka dhacday, CCTV-dii halkaa ka agdhoweeday. Weliba waxaa la fiiriyey CCTV-da gurigaasi geesaha ugu xiran iyo kuwii jaarka lahaa guriga. Markii ay fiiriyeen CCTV-da taariikhdu markeedii Juun 10-keedii, meeshaasi wax raad caddayna waa laga waayey. Maalintaa weliba taariikhdu ay ku beegnaaday Juun 10-keedii, saxmad ay goobtaasi heeday, mana laga fahmi karin goobtaas inay wax ka dhaceen in kale. Maalintii taariikhdu ahayd Juun 11-keedii ayay fiiriyeen mar kale, wax markaasi caddayn waa laga waayey CCTV-da muuqaaladii ay duubtay. Maalintii taariikhdu ahayd Juun 12-keedii haddana waa laga waayey. Maalintii taariikhdu ahayd Juun 13-keedii ayaa waxaa la helay caddayn aad iyo aad muhiim oo CCTV-da ay duubtay. Waxaana halkaa lagu arkay gaari cad oo ku soo laalaabanayo gurigii dhacdada ay ka dhacday. Gaarigani markay fiiriyeen, waxaa la ogaaday gaarigani in guriga agtiisa la agbaakimay, weliba guriga dhacdada ay ka dhacday hortiisa waddada hormartay in la agbaakimay. Markii gaarigani halkaa la baakimayna, wax yar kadib halkaa laga sii waday. CCTV-da waxay duubtay gaariga markuu halkaa baakinaa ee guriga dhacday ka dhacday hortiisa eeday. Waxay bilaabeen saraakiisha booliska gaariga inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Dadaal dheer ugu dambayntii waxaa la helay gaariga guriga ag baakinaa taariikhdu markeedii Juun 13-keedii. Taargada rasmiga ee gaarigaas uu leeyahay ayaa ugu dambayntii sidaa lagu helay. Taargada gaarigan markii la helayna, waxay bilaabeen inay baaraan taargadan qofka ku rajista garaysan. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday taargada gaarigaasi inuu ku rajista garaysan yahay nin lagu magacaabo Ashwaad. Haddaba waxaa isla markiiba deg deg loo soo qabtay ninkaa lagu magacaabo Ashwaad. Ashwaad markii lasoo qabtayna waxaa lagu dhahay, maalintii taariikhdu ahayd Juun 13-keedii gaarigaaga adiga waxaad ku samaysay iyo ficilada aad samaysay waa inaad noo sheegtaa. Haddii aad qiro weydo maalintaa wax aad samaysayna, ogow ciqaab daran ayaad la kulmi doontaa. Wuxuu dhahay, maalintaa taariikhdu ahayd Juun 13-keedii aniga gaarigayga maba wadinba, qof ayaa iga qaatay. Yaa kaa qaatay ayaa lagu dhahay.
Wuxuu dhahay, gaarigayga waxaa iga qaatay nin lagu magacaabo Shabaas. Haddaba ninkan lagu magacaabo Shabaas waa kuma? Shabaas wuxuu asiga ka wen yahay gabadha lagu magacaabo Anaam, oo ah gabadha dhibanaha ah ee ninkeeda lala dilay. Ninkana Shabaas lagu magacaabo ayaa deg deg loo soo qabtay. Markii la soo qabtay kadibna waxaa lagu bilaabay in baaritaan xooggan lagu sameeyaa. Markii baaritaan xooggan ugu horrayntii lagu sameynaa, asiga wuu diiday inuu qirto faldembiyeedka maalintaa uu sameeyey. Wuxuu dhahay, anigu wax faldembiyeedda ma samaynin maalintaa, waa sax, saaxiibkay gaariga tabal ahaan ayaan ugu qaatay, aniga ayaana magaalada ku danaysanaya oo ku socday, laakiin wax dembi anigu ma samaynin. Waxaa lagu dhahay, yaa dili walaasha idinkeeda haddii maalintaa wax dembi aadan samaynin? Maadaama asiguu inkirayo lana ogaaday inuu dembigan iska bariyeelayo, waxaa laga qaaday teleefankiisa. Markii baaritaan xooggan teleefankiisa lagu samaynaa, wax raad muujinayo faldembiyeed amaba arrintan inuu ku lug leeyahay waa laga waayey. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiisha booliska inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan ninkan lagu magacaabo Shabaas walaashiisa markuu nambarkeeda wacayo waxyaabihii asiguu dhihi jiray. Arrintaana markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninkan walaashiisa inuu hanjabi jiray. Weliba wuxuu dhihi jiray, ninkaa deg deg waa inaad adiga iskaga soo furtaa, haddii adiga aad deg deg iskaga soo furi weysana ogow waan ku dili doonaa. Iyadana waxay dhihi jirta, waan jeclahay walaal, ha iga furin, ha igu qasbin ninkayga inaan iska furo, anigu waan jeclahay, ha i dilin walaal, sidaa ayay dhihi jirtay. Maadaama hadda caddayn buuxda lagu hayo, caddayntaa oo ah ninkan inuu walaashiis uu hanjabi jiray. Caddaynta labaad oo markaasi lagu hayo ninkan waxaa weeyaan gaarigaa maalintaa inuu watay. Caddaymo waaweyn markii lagu hayo ninkan uu arkay, asiga wuu isdhiibay, wax walbana bannaanka ayuu keenay. Wuxuu dhahay, walaashay iyo ninkeeda inaan dilo aniga ayaa ka dambeeyey. Haddaba su'aalaha halkan imaan kara waxaa weeyaan, ninkani maxaa ku dhiirigeliyey walaashiisa iyo ninkeedaba inuu dilo? Asiga sheekadii ayuu bilaabay. Wuxuu dhahay, aniga waxaa igu dhiirigeliyey walaashay iyo ninkeedaba inaan dilo, walaashay ceeb weyn ayay inoo keentay, asiga ayaana sabab u ah familkeenna oo dhan ceebtaa inay dhexda ugu jiraan iyo fadeexadda. Ku talagal ayuuna walaashay ceebta asiga ugu riday. Anigana waxaan go'aan aan ku gaaray ninkan inaan ka argudo, walaashayna aan dilo, maadaama ninka iyada ay jeclaato ay naga raacday. Waxaana arrintani dhammaanba igu raacsan familkayga oo idil. Sidaa ayuu asiga afkiisa ka qirtay. Intaa kadibna ninkan wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeya sheekadani asal ahaan qaabkay ku bilaabanayso. Wuxuu dhahay, ninka lagu magacaabo Kashiif ee qabi walaashay, anigii asiga waxaan ahayn saaxiibbo aad iyo aad iskugu dhow muddo dheer. Muddo dheer ayaana waxaan sidaa ku ahayn saaxiibbo, waxaana labadeenna aan ku wada noolayn magaalada lagu magacaabo Saaranbaar. Weliba Saaranbaar waxaan ka wada deganayn hal xaafad, jaar ayaan ahayn. Wuxuu dhahay ninkani markii xaaskiisa Nusraad xataa uu qabay, aniga gurigeenna ayuu imaan jiray, sidaa ayuu gurigeenna ku soo buuqan jiray, saaxiibbo caadi ayaan ahayn. Wuxuu dhahay, aniga sannadihii dambe waan xirnaa, waxaana laygu eedeeyey arrin afduub ahaan ah. Markii lay soo daayna, hooyaday iyo aabbahay oo aad u xanaaqsan ayaan arkay, waxayna ii sheegeen, ninkii adiga guriga aad noo keeni jirtay saaxiibka ahaa ceeb weyn ayaa markaas uu noo soo jiiday, adiga ayaana sabab u ah inuu ceebtaasi noo soo jiidaa. Maxaa dhacayaan ku dhahay. Waxay ugu yidhaahdeen, walaasha Anaam ayuu ninkaa khudbo saraystay. Kadibna markuu khudbo saraystay, asiga uur ayuu u yeelay. Balse markuu uur u yeelay, uurkeedan xoogaa uu soo weynaado oo 6 bil ay ku soo dhowaatay kadib ayuu asiga soo doontay. Fadeexaddii magaalada oo dhan ayaa ogaatay. Gabadheennana waxaa la aroos iyadoo caloosheeda ay tahay calool weyn oo dhali rabtaa. Dadka oo dhanna waxayna dhahayeen, gabadhiinna iyadoo uur leh ayaa la aroosayaa. Dadka oo dhanna sidaa ay nagu xamanayeen oo waxay dhahayeen, familkani gabadhooda ayaa la aroosayaa iyadoo weliba uur leh. Annaga ceebteenna magaalada oo dhan ayay ku faaftay. Aniga aad ayaan ugu xanaaqay dhab ahaantii arrintaa uu sameeyey saaxiibkay. Kadibna waxaan ku dhahay, ani maxaad ii eedaynaysaan hadda? Waxaa lagu dhahay, gabadha waxay jeclaatay ninkaa, adiga ayaana sabab waa inay jeclaato, sababtoo ah ninkaa adiga ayuu guriga daraaddaa u imaan jiray.
Ninkaa maadaama in badan uu guriga ku soo lalaabtay, gabadheena Anaam way jeclaatay, jaceylkay u qaadayna wuu ugu faa'iidaystay. Ugu dambayntii, adiga kuguma ixtiraamin, sharafteedana ma ilaalinin, sidaa darteedana jacaylkii iyada ay u haysa ayuu ugu faa'iidaystay duruufta. Uur ayuu u yeelay, wuuna khudbo siraystay. Hadalkaa waalidiintayda aniga ii dhaheen aad ayuu ii xanuunjiyey, sababtoo ah ninkaa haddii saaxiibkiisa dhabta aan aniga ahay, walaashay asigoo aan khudbo siraysanin muxuu u soo doono waayey? Asigoo aan uur u yeelin muxuu u soo doono waayey? Si sharaf leh muxuu ugu soo doono waayey? Anigu waxaan go'aan aan ku gaaray, waalidiintaydan aan ka ballan qaaday ninkaa in aan dili doonaa. Waxaana waalidiintayda aan ku dhahay, sharaftiinna dib ayaan u soo celin doonaa. Gabadhaana maadaama ay tahay qoftii ceebta noo keentay, iyadana wejigeeda inaan isdhaafinno, waayo nolosheeda waxba nooma tiraysaa, waa qofna ceebaysay, sumcaddeennana ku dheeshay. Intaa kadibna aniga waxaan go'aanan ku gaaray qaabkii ninkaa aan ugu aarsan lahaa. Dhowr siyaabood ayaan ku fikiray. Marka ugu horraysa waxaan ku fikiray ninkaa walaashay inaan ka furto, walaashayna si gaar aan u dilo, asigana si gaar aan u dilo. Balse arrintan way ii suurtageli weysay. Walaashayna way iga diidi ninkaa iyada inay ka soo tagto ay iska soo furto. Aniga wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aanaan ku gaaray walaashay inaan u qurxiyo hadalka oo aan ku dhaho, aniga waan ka tanaasulay, walaalka ayaan ahay, aniga ayaa ku garab taagan. Kashiifna maadaama aan u ahaa horay saaxiibkiisii, waxaan aniga aan ku dhahay, adiga hadda kadib waxaa tahay seedigayga dhabta ah, horena saaxiibbo ayaan u hayn. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna walaashay Anaam iyo Kashiif aad ayay ii soo dhowaynayeen. Dhowr jeer ayaan iyaga ugu martiyey magaalada, laakiin aniga go'aankayga wuxuu ahaa si gaadmaha labadood inaan ku dilo, marna uma iloobin. Weliba magaalada Dahradaan markii aan taga way i soo dhowaynayeen. Ugu dambayntiina go'aankayga waxaan qaatay Juun 10-keedii. Haddaba habeenkan ay ku beegneeday taariikhdu Juun 10-keedii waxay ahayday habeenkani habeen iyaga oo dhan ay daalnaayeen, sababtoo ah maalintii ka horraysa taariikhdu ahayd Juun 9-keedii walaashay ayaa dhashay. Anigana waxaan iskaga dhigayey walaashay dhalitaanka ay dhashay darteeda inaan u imaaday. Arrintaa inaan ku faraxsanahay ayaan iskaga dhigayey. Way i soo dhoweeyeen habeenkaa, inkastoo walaashay umul ay gashay isla habeenkaa. Anigu markii habeenkii sidaa marka lay soo dhoweeyey, ugu dambayntii waa la kala seexseexday. Iyagana aad ay u daalnaayeen oo maalintii oo dhan ay ku mashquulsanaayeen dhalmada walaashay waxyaabaha. Habeenkii markii saq dhex la maraya, anigu ugu dambayntii waan soo baxay, waxaana soo qaatay jikada mindida taallaa. Markii aan soo qaatay mindidiina, marka ugu horraysaba waxaan galay qolkii walaashay ay ku jirtay. Walaashay umul ah oo daalan oo maalintii oo dhan foolanaysa oo xanuunsaneed ayaan mindidii gelgeliyey iyadoo hurdaysa. Way qaylisay, qaylideedan waxaa ku soo toosay ninkii seedigayga ahaa. Asiga intuusan igu imaanin ayaan ka hor tagay, gacmaha ayaan qabtay, waana kala tuuray. Kadibna mindida ayaan qoorta ka gelgeliyey. Mindida waan ku waday seedigay ilaa uu ka dhintay ayaana mindidii sidaa u gelgelinayey. Kadibna walaashay ayaan u soo laabtay, waan dhammaystiray. Iyadana waxaan xaqiijiyey inay dhimatay. Canugana anigu ma dilin maadaama canug yar uu yahay, balse sababta uu canuga ninkan ugu tagay way garteen saraakiisha booliska. Asiga wuxuu isdhahay waa canug yar oo hal maalin wax ka yar dhalan, sidaa darteedana markii muddo badan uu joogo wuu dhimanayaa, sidaa ayuu isdhahayey. Sidaa ayuuna canuga ugu tagay, naxariis uguma tegin canuga, xataa nacayb ayuu qabaa. Intaa kadibna habeenkii maadaama saqdhaxa ay helay, waxaan bilaabay inaan baabi'i raadadka faldembiyeedka. Ilaa waaga intuu ka baryay ayaan baabi'inayey. Subaxii markii la gaarayna aniga waan ka baxay magaaladani lagu magacaabo Dahrataan, waxaana aaday magaalada Saaranbaar. Waalidiintayda ayaan arrintii u sheegay, wayna ku farxeen ayuu dhahay. Taariikhdu markeeda Juun 13-keedii ayaan aniga ku soo laabtay magaalada Dahradaan. Markaan ku soo laabtayna ninkii saaxiibkay ahaa ee lagu magacaabay Ashwaad ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, niyahow, gaarigaaga shidaal aniga ayaa ku shubanaya, magaalada ayaana ka rabaa inaan waxyaabo ugu dhex qabsadeeysi. Gaariga saaxiibkaygaas ayaan soo qaatay, waayo waxaan ka cabsoonaya haddii gurigii lug aan ku imaado in aniga laiga shakiyo. Sidaa darteedana gaarigii markii aniga aan ku imaaday.
Waxaan dareemay guriga inay caadi yihiin oo waxba markaasi aysan joogin, boolis iyo waxyaabo markaasi baaritaan aysan ka soconin. Gaarigii ayaan tartiib u agbaakintay. Gurigii haddii aan galaana ur zaa'id ayaan dareemay. Aniga markii aan dareemay weli in aan la ogaanin meydkooda, waan ka soo cararay guriga. Sidaa ayaana anigoo cabsoonay iridda kor ugu soo xiray. Gaarigayga ayaana mar kale raacay, waan ka soo baxay. Xaqiiqadii sheekadan argagaxle markii ninkan uu sheegay, dadkii oo dhan ayaa la yaabay, waxaana aad loola yaabay arxandarradiisa. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey ninkan waa la xiray, ilaa ay haddana maxkamadayntiisii looma fadhiisanin. Inkastoo Kashiif waalidiintiisii ay dalbanayaan cadaalad deg deg ah, waxaana loo rajaynayaa ninkan in lagu xukumi doonaa dil toogasho ah, maadaama asiga laba naf uu gooyey. Saaxiibayaal, waxaad isweydiin kartaa, canugii yaraa weli ma nool yahay? Canugii yaraa waa nool yahay, xaaladdiisa caafimaadna muddo badan ayaa lala tacaalayey, gaar ahaan qaybta dowladda Hindiya ee ilmaha xanaanaysa ayaa muddo badan wiilkani caafimaadkiisa intuu ka fiicnaanaya gacanta ku haysay. Markii uu fiicnaadayna, Kashiif waalidiintiisii ayaa la wareegay canugii yaraa. Waa qiso la yaab leh oo mucjiso ah. Haddaba su'aashaan idiin weydiinaya waxa weeyaan, ninkani dilaaga ee lagu magacaabo Shabaas asiga muxuu u qalmaa? Ma wuxuu u qalmaa in lagu xakumo dil toogasho ah, mise wuxuu u qalmaa in lagu xakumo xabsi daa'in? Waxaa kaloo sidoo kale Kashiif waalidiintiisa ay ka xumaadeen ninkaa lagu magacaabo Shabaas waalidiintiisii marnaba in aan la soo qabanin. Ha iga iloon walaal muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen. Xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge.